Waxaa maanta magaalada Jowhar lagu doortay laba kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraasta lagu tartamay maanta ayaa waxay kala yihiin Hoob 70 iyo Hoob 115. Kursiga koowaad ee Hoob 70 waxaa ku tartamayey Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Maxamuud Cali Bariise. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaana ku guuleystay kursigaas, sida natiijada uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codaydana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod. Musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka halaabay waa 3. Codadka halaabay waa 13 cod. Wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku guulaystay kursiga baarlamaanka 11aad oo nambarkiisu yahay 070, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Maxamuud Cali Bariise oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa u hambalyeeyay dhigiisa Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Bixinta ee doorashada halkan ka dhacday waana ku qanacsanahay, waxaana u hambalyeynayaa walaalkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cali oo guushu asaga raacday. Kolley Cabdiraxmaan anigu igama guulaysanin, waxaan aaminsanahay inaan wada guulaysanay. Qof kastoo meeshaan joogtana ay guulaysatay, guushana ha waarto. Waxaan u mahadcelinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashooyinka oo doorasho daah furan oo cadaalad ah oo hufnaan ah qabtay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Kale Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga doorashada oo ku dhawaaqay natiijada horudhaca ee kursiga Hoob 115 ayaa shaaciyey inuu ku guuleystay Cali Balcad oo loo qaaday gacantaag kadib markii ay tanaasushay Mulki Cabdulaahi Islow.
Ergada soo xaadirtay waxay ahayd 87. Waxaa codkooda haa ku siiyey musharax ex xildhibaan Cali Maxamed Cumar 86. Ergey ayaa haa ugu codeeyey. Waxaa maya ugu codeeyey hal ergey. Wadarta guud sidaa ayay 87 ugu codeey ku noqonaysaa tiradu.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan idiin ballan qaadayaa kuwa codka isiiya halkan fadhiya amba kuwa halkan fadhiya codkooda mataqaanaa ii diiday amba kuwa halkan ka maqanba inaan si siman idinku matalo, idinkugu adeego. Rabaa inaan sidoo kaleeta mahad celin ballaaran u jeediyo guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle ee suurtageliyey in doorasho noocaan ah ay ka dhacdo halkan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga ee kala duwan oo ayaga qudhu la'aantood aanan halkan doorasho lagu qaban lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ammaan ballaaran u soo jeediyo maamulka iyo madaxda maamulka Hirshabeelle ee uu madaxweynuhu ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, oo aan hoggaamintiisa la'aanteed aanay suurtagal noqon lahayn.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa horey waxaa loogu qabtay ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle, waxaana la filayaa in dhowaan kuraas kale lagu doorto magaalada Jowhar. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.